Madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu gaari doono magaalada Kismaayo kadib casuumaadda uu ka helay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Warar soo baxaya waxa ay tilmaamayeen Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaamin doono inay gaarayaan magaaladaasi, kulamo siyaasadeedna ay ku geli doonaan magaalada Kismaayo. Waxay sidoo kale la ogyahay Farmaajo iyo Axmed Madoobe inay beri ahaayeen cadow siyaasadeed oo ku loolamaya talada dalka iyo jihayntii doorashooyinka uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaas oo nidaamkii Nabad iyo Nolol ay gacanta ku hayeen talada Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira Farmaajo in uu tegi doono magaalada Kismaayo? Maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho xilligan? Maxayse tibaaxayaan wararka siyaasadeed iyo ololaha ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradka isgarabsanaya ay ka wadaan magaalada Muqdisho? Ma dhabbaa Farmaajo in uu taageerayo kulankii ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Qaranka? Khiyaartaynala socota ee arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, soo dhowaada. Sida ilo la isku hallayn karo oo ku sugan magaalada Muqdisho ay ku waramayaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu casuumaad ka helay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo maalmihii ugu dambeeyey casuumaad u fidinaya dhinacyada ka aragtida ah dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase haatee wararka hadda laga helayo Muqdisho iyo weliba siyaasiyiinta ku dhow madaxweyne Farmaajo waxa ay tilmaamayaan in aanu jirin safar qorshaysan uu Farmaajo ku tegi doono magaalada Kismaayo, inkasta oo ay dhankooda xaqiijiyeen jiritaanka wararka sheegaya in Axmed Madoobe uu casuumaad u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa Farmaajo in aanu weli qorshayn safarkan iyo weliba in weli aysan ka dhaadhacsanayn in uu tago magaalada Kismaayo. Hase haatee waxaa jira kulamo ballaaran oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ka qaybgeli doonaan siyaasiyiin madaxweyne Farmaajo ololihiisa qayb ka noqon doona iyo dadka siyaasad ahaan sida weyn u taageersan. Kulamadan ayaa looga arrinsan doonaa aayaha waddanka Soomaaliya, jihaynta doorashooyinka iyo mowqifka siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu ka qabo hanaankan doorashooyinka ay Villa Soomaaliya ka shaqaynayso, taas oo ilaa iyo hadda Farmaajo uusan soo bandhigin mowqifkiisa dhammaystiran ee ku aadan doorashooyinka golaha deegaanka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Hase haatee Jubbaland ayaa dhinaceeda wararka ka imanaya waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Farmaajo loo fidiyo casuumaad, islamarkaana ay suuragal tahay in uu tago magaalada Kismaayo. Hase haatee dhinaca Nabad iyo Nolol ayaan arrintaasi si dhammaystiran u xaqiijin, marka laga reebo in casuumaad uu ka helay madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ay sida weyn isku hayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, intii uu talada joogay muddadii 5ta sannadeed ah oo lasoo dhaafay. Labada dhinac ayaa ku loolamayay hanaanka doorashooyinka, jihaynta waddanka uu aadayo iyo xulista xildhibaanadii laga soo dooranayo gobolka Gedo, iyadoo labada dhinac lagu xasuusto in ay soo kala saareen xildhibaano kala duwan oo lagu soo kala xulay magaalooyinka Ceelwaaq iyo sidoo kale magaalada Garbaharey. Hase haatee ugu dambeyn baarlamanka talada jooga ee 11aad lagu daray xildhibaanadii uu soo xulay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo hadda mar kale ay si weyn isku hayaan madaxweynaha wakhtiga uu kasii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xaalad adag oo siyaasadeed marka dhinac walba laga fiiriyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu wajahayaa mucaarado ballaaran. Marka laga yimaado shirka Kismaayo ka dhacay, dhinaca Muqdisho Farmaajo waxa uu abaabulayaa shir kale oo ballaaran oo looga arrinsanayo hanaanka doorashooyinka iyo geedi socodka siyaasadeed ee dalka ku yaala Geeska Afrika. Waxaanay u badan tahay inay ka hor yimaadaan waa Nabad iyo Nolole aragtida Villa Soomaaliya iyo doorashooyinka halka dhinac ka raran ee uu qabanayo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka, kaas oo aan la ogeyn sida guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay ku aqbali karaan natiijooyinka ka soo baxa 25-ka Disembar doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabanayo caasimadda Soomaaliya.